Deegaankaygii nabadgelyada aad maqli jirteen aanu ku baaqi jirnay, dadka deegaanka degan baanu ugu danaynay. Muuse asaga lamaanu heshiin, nabadgelyana mar raba ugumaanu baaqin. Waxaan idinku ballan qaadanaa haddaad nabadgelyadii qaadan weydeen inaad waddanka raad garanuugood ka yeelataan baan ballan idinku qaadanaa haddaan nahay ciidanka SSC. Muusena waxaanu leenahay 25-ka waanu kula ballanna.
Waa habeennimadan dagaal culus oo ka dhacay inta u dhaxayso magaalooyinka Gocondhaale iyo sidoo kale markaasi Qorilugud, waxaana weerarkan soo qaaday maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ee halkaasi dhowaan lagu ururiyey. Waxaana la sheegay in hubka loo geeyey maalintii dhaweetay ee Muuse Biixi uu Qorilugud booqanayay intii ayaa u been sheegtay, markaas ayay weerar ku soo qaadeen ciidamada SSC. Waxaan la wadaagi doonaa khasaaraha dagaalka, ciidamada SSC oo fariintii ugu dambeysay u diray beeshaas Habar Jeclo ee laga soo waalayo, iyo sidoo kale markaasi fariin aniga aan raacsan doono oo aan u dirayo dadka ku sugan deegaanka Qorilugud. Sida ay haatan wax ku wadaan waxay keeni doontaa in magaalada Qorilugud lagu kala yaaco oo laga qaxo ayay keeni doontaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad ba umahadsanta YouTube-kana kusoo biira. Warnimayahow, qolyahan mataqaanaayey Habar Jeclo ee mataqaanaayey eryadan iyo Qorilugud degan waa ummad aan nolol rabin wey. Sababtana waan idiin caddaynaya. War Somaliland maamulkii la oran jiray, anigu maamul Somaliland wax la yidhahdo ma aqaani, laakiinse siday jecel yihiin baan u dhahnay. Maamulkii Somaliland la oran jiray iyo SSC Khaatumo isdagaalay, dagaalkaasi waa dhammaaday, 9 bilood buu socday. Anigu ka shaqsi ahaan ma ogoli dagaal beeleed iyo qunjuraaf dambe inuu dhaco. Haddii dagaal dhacayo waa inay de ciidamada SSC iyo maamulkaas Hargeysa ay is arkaan oo ay ku kala calaf qaadaan. Laakiinse ee dadkan Qorilugud iyo degan, eriyadan degan, anigu ma fahmin waxay u jeedaan. Macnaha ma waxay leeyihiin in laga barakiciyo mayay rabaan Qorilugud iyo eriyadaas? Dee qorshoodu saasuu yahay. Waxaan leeyahay ka jooga nimankaas, SSC waa niman diyaarsan, umana geli kartaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dagaalkan habeennimadan ayuu dhacay. Niman keeblo yurur ah oo jiidaas Gocondhaale ku sugan oo iska diyaarsanaa bay ayagoo ordaya usoo galeen. Sida la xaqiijiyey, laba nin ayay meesha uga carareen oo dhalinyaro ah oo meydkoodii ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Nin dhaawac ahna sida la ii sheegay waa ay jiiteen. Ragga meeshan soo weeraray rag waxay ahaayeen ismiidaaminaya oo toddoba nin ah, ciidan kale oo rigli ahna uu ka dambeeyey. Markii raggaas lagu leefay ayaa ciidankii kalena cararay. Xataa waxaa la sheegay inay tignika badan ay wateen, waana hubkii dhowaan uu keenay Muuse Bixi halkaasi. Qorshuhuna sida la ii sheegay waa qorsho dheer oo qolyahan, maadaama arrintii Ceerigaabo ay iska dhammaatay oo arrintii Ceerigaabo dee Dhulbahantaha halkaasi jooga ay jawaabo ka bixiyeen dilkii loo geystay Salmaan, markan jiidan aynu eegnaa la yidhi, eryadan Guumays iyo mataqaanay oogna dhaqdhaqaaqyaha ka jiro, halkan iyo Qorilugudna waa tanba waa lagu leefay, way isaga carareen. Ciidamada SSC waxaan leeyahay tallaabo wanaagsan baad qaadeen. Fariintii ugu dambeysay bay direen, waxay dhaheen annagu nidaam baan ishaynay, Muuse Biixi annaga dagaalka iyagu ma dhammaan, wuu soconayaa ilaa iyo inta uu mataqaanay kabaha afka ku soo qaadayo, annagu waan la dagaalamanaa bay dheheen. Laakiinse shacabkan masaakiinta oo reer miyiga ah hadda kuwa Mudug iyo Galgaduud iyo isku laynayo oo kale ay la mid yihiin. Shacab adugu ciidan soo weeraraya ma aragteen oo laga soo waalayo? Ha, waa ciidamadii dharkii dhigtay weeye oo macawiisa soo qaatay weye. Ciidankaasi fariin bay direen, haddaad taa isku joogi weydaan bay dheheen, waana loo kala bixi doonaa, magaalooyin badanna waa firaaqayn doontaana, balala arka.
Aanu deganna waa deegaankaygii. Nabadgelyada aad maqli jirteen aanu ku baaqi jirnay, dadka deegaanka degan baanu ugu danaynay. Muuse asaga lamaanu heshiin, nabadgelyana mar raba ugumaanu baaqin. Waxaan idinku ballan qaadanaa haddaad nabadgelyadii qaadan weydeen inaad waddanka raad garanuugood ka yeelataan baan ballan idinku qaadanaa haddaan nahay ciidanka SSC. Muusena waxaanu leenahay 25-ka waanu kula ballannay oo goob cad baanu kula ballannay oo aanu ku kala baxno, ku kala adkaano. Waxaana kuu baxday heestii maxaa baalaha iga yaacay. Waxaanu kuu ballan qaadanaa bal adigu Fagaara xaar muuqday aasaastaay. Maxaad samaysaa? Bal wakti qabso oo garoonka isugu keenkeen. Waxaanu ku ballan qaadanaa inaannu heestii mid aad suuxdaan markaad dhegaysataan ay idiin baxdo. Taasaan ballan qaadan.
Aad iyo aad wararkaan helayo waxay ii xaqiijinayaan hadday in xataa teknikadii ay Qorilugud ka sii carareen, ciidamada SSC xilligan ay Qorilugud dul joogaan. Maxaa dhici kara markay? Waxaa dhici karta in Qorilugudna la qabsado. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, war joojiya fidnada aad wadaan. War nimankaas maamul Hargeys, maamulkii Somaliland saa idinku jeceshay inaa idiin dhahne bay la dagaalameen, waana kala baxeen. War hoy, dagaal sokeeye annagana weydiiye. Dagaaladan shuftaysiga ee mataqaanaa reer baadiyo iyo mishimadu, wallaahi baan lagu kala adkaan. Ninka diyaarsan baa adkaadana. Markas nimanka waa diyaarsan yihiin. Intaasoo dhuumooda hadda ku foorarto Qorilugud, magaaladan xuntahay Qorilugud, ha ka sababinana inaad ka qaxdaan. Ka daaya mataqaanaa gaadmadan iyo waxaan. Nimankan waa soo jeedaan, mataqaanaa niman keebla yurur ah weeye. Ha ku qasbinina inay deegaanadiina qabsadaan. Qolyahan Dhulbahantay iyo ciidamada SC halkaas ku sugan la saayiraan leeyahay, la saayira baan leeyahay. Dadkan shacabka ee masaakiinta ee laga soo waalayo aan rasaas ay ku dagaalamaan haysan, la saayira ayaan leeyahay. War waa naqaanaa dagaalkan mishimada ah, waa reer baadiya iyo shuftaysi wey aad iyo aad. Laakiinse ciidamo diyaarsan oo xeryahooda ku jiro halkaas intaasoo kunoo dhuumooda ku faruurto xeryaha ciidamada ku jiro, haddaad dhuunta uga soo dhacdaan ka warrama oo laydinku laayo. War ka joogaan leeyahay, ka jooga, ka jooga, ka joogaan leeyahay. Mataqaanaa intaas nabar xaqdarro Allah idinka dhigo caawa idin gaartay. Saraakiil SSC oon ka wacay furimaha, toddobada nin ee haatan gaadamada xeryaha ciidamada SSC kusoo qaaday, waxaa lii xaqiijin ciidan badan oo teknika ah uu ka dambeeyey. Ciidankii markii raggii fashilmeen oo qayla meesha ka kartay oo waawaray dhaawacoya bay sii carareen. Qorilugudna waxaan leeyahay, warnimada xunta ayaad haysataan yaan laydinkaga ciyaarin. Waa ujeedaan ciidamada aad ku tashanaysaan oo kuwa magaalada sii dhaafayo, waa cararayaan, magaalada sii dhaafayaan. Ciidamada SSC na ha ku qasbinin inay fariisimo ka samaystaan Qorilugud. Qorilugud inay fariisimo ka samaystaan ha ku qasbinina. Xaalku halkaasu marayaa. Intaas koban baa dhacday. Jiidaha kalena ereyada guumaysi dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen nimankii Garxajis ee ereyadaas iyo Ceerigaabo joogay ee ninka miskiinka iyo Salmaan ay kibirka ku dileen, rag bay ugu aareen ilaa bahasha qabiil bay tagtay. Waa la ogaaday marka halkaas inaan colaadu ayna sii soconayn. Halkan marka qolyahan masaakiinta ee xaabada ah, marka horena mataqaanaaye dadka dariska la ah hubka iyo wax walba soo dhex marinayo, dagaalkana ku jiray, saraakiishoodina lagu qabtay buu ilaahay xilligan Muuse dabka ku guraya. War wallaahi ninkaa galbeedka jooga inuusan raashin dhacay buu idiin keenaya. Hoy ka jooga, hoy ka jooga, idinkay nabadu dan idinta, idinka ayay nabadu dan idinta. Qorilugud baad ka qaxaysaan, wallaahi, wallaahi Qorilugud baad ka qaxaysaan. Aad iyo aad ma jecla anigu dagaal beeleedyada iyo qunjuraafkan. Waxaan jeclahay dagaalku inuu qadiyad ku salaysan yahay. Nimankan SSC deegaankooday difaacinayaane, idinku maxaad rabtaan oo la soo ordaysaan? Muusa boos celis idin u tihiin idinku Habar Jeclay? Ilaan Muuse qadiyad buu u dagaalamaya, aragti buu watay, Somaliland wax la yiraahdo watay. SSC na deegaankooday difaacanayeene, dagaalkii dhammaan Muuse u dhexeeyey Gooja Caduu ah laguna kala calaf qaadi, maxaa idinku la soo ordaysaan? Somaliland baad dusha ku wadataan macnaha? Hoy jooga, hoy jooga. Intaasaan u diray. Anigu ma jecli dagaal beeleedada iyo waxaas inaan ka dhex hadlo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclaa inay mataqaanaa nabad iyo walaaltinimo ku wada joogaan, dhulku ka badan yahay. Laakiinse qolyahan de qolyahan waad ujeedaan, dagaal bay Somaliland iyo maamulkii la oran jiray SSC galeen, waa lagu kala calaf qaaday. Bal aduu qabiilkan yarkaa ee dawacada ku dhegsaday baabuurta maxaa iyaga wado? Soo kibir ma ahan? Iska dhacshan leeyahay ciddiidan soo aada dadka masaakiinta ee shacabka iyo hooyooyinkii caruuraha lehna la saayira. Wabilaahi towfiiqaad badan salaamaya.